Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku guul daraystay inuu ka jawaabo qaar ka mid ah su'aalo la weydiiyey. Haddaba su'aalahaasi la weydiinayey ka jawaabin la'aantiisa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Kenya oo ciidan soo gelisay Soomaaliya kadib markii ay samaysay marmarsiiyo. Warkeena ayaad ku daawan doontaan warkaasi oo tifatiran. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan hadduu alidmo daawadayaal isgaarsiinta deegaano ku yaala xidka Soomaaliya iyo Kenya oo hawada ka maqan. Sababta ay hawada uga maqan yihiin isgaarsiintaasi xidka Kenya iyo Soomaaliya ku yaala warkeena aad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo xilka la wareegay. Akhbaaraadka kale aad warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka socda Israa'iil ayadoo bandow jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Asxaabay, u diyaar garooba. Daawada, haddii aad ku cusubtaha channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo, sina share garaysi asxaabteeda kale u gaarto wararka iyo macluumaadka aan soo gelino channelkan. Warkii oo dhan waa hagaag daawadaal. Iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo agaasimeyey machadka Raas ee falanqeeya siyaasadda ayaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan su'aalihii la weydiiyey ka bixiyey jawaabo kobkooban, waxaana jiray qaar ka mid ah su'aalihii oo ay weydiiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu ku guuldaraystay inuu uga jawaabo. Su'aalaha uu ku guuldaraystay Farmaajo inuu uga jawaabo shacabka waxaa ka mid ahayd su'aal ay gabari ka weydiisay qorshaha doorasho ee dowladda Soomaaliya uga aadan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku jawaabay su'aashaas way ugu adag tahay, kamana jawaabi karo, balse jawaab la'aantiisu abuurtay hadalhayn badan ayadoo dadka qaarna ay ka caroodeen. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid waxa uu ka mid yahay baarlamanka Puntland, waxaana laga soo doortay gobolka Sanaaga, wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu su'aashaas ka booday isagoo dad gaar ah ku raaligelinaya. Farmaajo caawa waxa uu dafiray jiritaanka dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag isaga oo raaligelinaya dad la mid ah dadka gobolladaas dega. Dadka Sool iyo Sanaag wax badan oo aysan horay uga aqoon Farmaajo ayay ka barteen. Waxaan filayaa in sida su'aasha uga booday looga boodi doono isna, ayuu yidhi xildhibaan Cali. Waxaa sidoo kale jiray su'aalo laga weydiiyey madaxweynaha uu jawaabahooda tiriyey dhinacyo kale, sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub, guddoonka baarlamanka iyo kuwo uu yidhi waxaan la sugaynaa wakhtigooda. Iminkana dhanka iyo Gedo, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku raad joogto saddex qofood oo aan muslim ahayn oo laga soo afduubtay magaalada Mandheera, waxayna sabab uga dhigeen in ciidamadooda ay soo galaan gobolka Gedo. Sida ay wararku sheegayaan, saddex qofood oo aan muslim ahayn ayaa laga soo afduubtay Mandheera. Bas ay saarnaayeen 54 qofood ayaa lagala degay dadkaas, iyadoo loo malaynayo inay dadka falkaas geystay yihiin Al-Shabaab. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Rono Benya ayaa u sheegay warbaahinta caalamka in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan afduubayaasha. Waan ognahay saddexda qof ee baska lagala degay, si cajiib ah ayuu weerarka u dhacay. Waan raadinaynaa, dadaal ayaan wadnaa, waana inaan nolosha ku helno, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee B. Taliyaha wuxuu qirtay inay qalad ahayd in gaariga baska ah uu baxo ilaalo la'aan, ayadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ay goobahaas aad ugu badan yihiin kana geystaan falal kala duwan. Ciidamada Kenya oo aan ahayn kuwa nabad ilaalinta u jooga qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya ayaa soo galay, waxayna murmursiiyo ka dhiganayaan inay baadigoobayaan afduubayaasha ay ku tuhunsan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xiisado ayaa ka taagan gobolka Gedo, ayadoo ciidamada Kenya ay halkaas ka geysteen falal argagax leh, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Weli waxaan ku guda jirnay wararka dhanka iyo Gedo. 15 deegaan oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ee dhaca Kenya ayay isgaarsiinta ay ka maqan tahay muddo, waxaana go'an xiriirka dadka dhexdiisa ah iyo lacagaha la isugu diro EVC Plus. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay jareen isgaarsiinta xuduudda kadib howlgallo ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Sidoo kale afar qof oo ciidamada Kenya ee la dagaalanka argagixisada ay toddobaadkan kala baxeen guryahooda oo ku yaala tuulo hoos timaado Ceelwaaq ayaa shalay midkood la Helay isaga oo meyd ah. Shacabka gobolka Gedo ayaa shalay dhigay bannaanbax looga soo horjeedo falalka ciidamada Kenya, kuwaasi oo ka dhacay degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo Ceelwaaqa. Iminkana Muqdisho. Munaasabada ka dhacday xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa waxaa sihaayihii xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed uu xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo xubnaha sii haya golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka jooga Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dukumentiyo kala wareegay Mahdi Guuleed oo muddo 50 cisho ah xilka sii hayay, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen Xasan Cali Kheyre. Xilwareejinta maanta ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa meesha ka saartay dalabka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha cusub, kaas oo ahaa in uu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Kumanaan ruux oo hor leh oo dalbanaya inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo dalkaas uu ku jiro xaalad bandow ah oo loo geliyey xanuunka korona dartiisa. Warbaahinta Israa'iil ayaa laga daawaday dibadbaxyaal caraysan oo ka hor yimid go'aanka bandowga lagu saaray magaalooyinka Israa'iil, waxaana dadkaasi dalbanayaan in ra'iisul wasaare Netanyahu xafiiska ka tago, madax uu ku dhacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ra'iisul wasaaraha lagu kacsan yahay muuqaal uu soo duubay warbaahinta laga sii daayey waxa uu codsaday in dadka guryahooda ku laabtaan. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararka iyo muuqaalada aan soo gelina channelkan idiin soo gaaro, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto akhbaaraadka aan soo gelino channelkan.